Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aan barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gaaray magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo la filayo in dowladda dhexe iyo maamulada uga furmo shir ay uga xaajoon doonaan doorashada Soomaaliya. In ka badan 30,000 oo arday oo maanta Soomaaliya u fadhiistay imtixaanka shahaadada dugsiga sare. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug, halkaasi oo isaga iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la filayo in ay wada xaajo toosa kula yeeshaan madaxda maamul goboleedyada. Madaxda maamul goboleedyada ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb waxay ku sheegeen in doorasho dadban Soomaaliya ay ka dhacdo, iyagoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana ugu baaqay inay ku soo biiraan si go'aan midaysan looga gaaro qaabka doorasho ee Soomaaliya. Haddaba Brofesor Liibaan Xuseen Ciise oo ka mid a bulshada rayidka ayaa haatan waxa uu ku jiraa qadka Skype-ka ee magaalada Dhuusamareeb. Brofesore, marka hore adigoo bal soo dhowaanaya, iiga waran xaaladda magaalada Dhuusamareeb iyo kulanka la filayo inay dhinacyadu halkaasi ku yeeshaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanka kan ee hadda la filayo in la yeesho waa kulan wejigii labaad ee Dhuusamareeb shirkii maamul goboleedyada ugu soo dhammaaday, ay kadibna ay codsadeen in gogasha inta laga fidiyo oo loogu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo prime ministerka loogu yeeray. Marka in marka si loogu heshiiyo hab doorasheedka dhici doonta 2020, 2021, oyna sheegeen inaysan maadaama aysan ku dhici karin sidii loogu talagalay caadiga ahaa, marka waa in laga wada tashadaa. Marka wadatashi ayay u yeereen.
Waa gartay. Dabcan sidaasaad carab ku dhifatay, kulanku waxuu imaanayaa iyadoo markii hore uu baaqday kulankii uu ku baaqay madaxweynuhu. Marka kulankan ahmiyad intee leeg ayuu leeyahay?
Wallahi annaga waxaan u aragnaa in uu yahay waa kulan aad iyo aad yani muhiim ugu ah, sababtoo ah wakti xilli kala guur ah ayuu kusoo aadayaa. Waa kulan haddii yani ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan indhaha ay ku hayaan oo ay quluubtoodu ay la jirto orana Ilaahay inuu nabad iyo isfahan inuu ka dhaliyo, sababtoo ah waxa weeye haddii kulanka kan la isfahmin, wax fara badan ayaa waxaa gelaya khalal hay-adihii dastuuriga. Midda ugu yar waxa weeye in wax allaale wixii mashaariic socday inay joogsadaan, qolo walbaba dhinacyadeeda inay joogsato. Marka waxyaalihii la xaqiijinayay ee ahaa tallaabooyinkii yani dalka la qabtay waqtiyadii lasoo dhaafay ayaa dib loogu noqonayaa. Taa waxaa ka sokaysa inay dhici karto qalalaaso kale, inay dhici karto oo calal aqal dadkii niyaddooda xataa haddaysan qalalaaso amni dhicin, dadkii niyad jab baa ku dhacaya. Marka taas marka waxaan u arkaa inay muhiim tahay in si nabad ahna ay doorashada ku dhacdo oo lagu wada heshiiyo, maadaama madaxdii ugu sarreysay dalka oo federaalka ahaa iyo heer dowlad goboleed oo meelihii ay ka dhici lahaayeen doorashooyinka ay tahay. Marka haddii ismargarad ay dhacaan, waa midaas midda keenaysa.
Waaya, dabcan daahma saarna in maamulada iyo madaxweyne Farmaajo ay isku diidan yihiin qaabka doorashadu ay u dhacayso. Maxaa laga filan karaa kulankan inay kasoo baxaan?
Kulankan waxay la tahay laba shay midood unbaa laga filan karaa. Kulanka kan yacni horta waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu najaxo. Sidaas baa civil society-ga iyo dadka, maxaa la dhahaa, bulshada rayidka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ay Ilaahay u baryaysaa inuu kulankan inuu najaxo. Waxaa laga filan karaa in la isku raaco laba mid, maadaama waktiga uu kooban yahay, madaxweynuhuna prime ministerkana uu sheegay inaansan dib u dhici karin oo waktigeeda loogu qabto, madaxweynuhuna uu sheegay. Laakiin sidee la isku waafajinayaa waxyaalihii shuruucdii baarlamaanka uu soo saaray oo hay-adihii sharciga ahaa iyo waaqica? Marka waxay noqonaysaa laba shay un midood waa midii lagu heshiiyo in yani wakti wax la yidhaahdo yani dib u dhigid oo farsamo Oo raalli la isaga wada yahay oo wada ogol la isugu yahay oo damaanad leh oo korjoogtoyn leh oo ma taqaannaa yani dhammaan bulshada Soomaaliyeed, bulshada rayidka, dhammaan ma taqaannaa in la korjoogtoyn leh, hay'adaha ku shaqada leh oo dhammaan yani in la wada sameeyo oo damaano qaadaya in waqtigaas aysan dhaafaynin oo ayna noqonayso mid daah furan in lagu heshiiyo. Iyo hadday taa ay dhici weydo oo lagu heshiin waayana, in lagu heshiiyo markaa kadib sidee kale, sidii kale ee doorasho wada ogol ay u dhici karto oo ay noqonaysaa wax mar walbaba yani ka fiican kana horumarsan doorashooyinkii ugu dambeeyey ee 2016 ka dhacay oo waxyaalo fara badan khaladaada ay ka dhaceen.
Waa garta. Waa garta.
Marka labadaa midood bay noqonaysaa, laakiin modelada iyo siday yihiin iyo qaabkii iyo waxaan hadda sheegi karna maaha.
Waa garta. Waa garta. Waaya.
Taa waxay u xiran tahay madaxda yani inay marka hore ka heshiiyaan, markay heshiiyaan oo kadib waxa lagu wada heshiiyana in ma taqaannaa sidii yani in la marsiiyo habraaci sharciga iyo wixii loo baahnaa ayay noqonaysaa.
Waaya. Waa garta. Waaya, aad baad umahadsan tahay, professore. Waktigaan hay adoo soo koobaya su'aashan oo isku dayay inaad sida ugu kooban ku tiraahdid jawaabteeda. Bulshada rayidkaad ka mid tahay, door intee la eg bay bulshada rayidku ku leeyihiin dhinacyadan isdeedana shirku Dhuusamareeb uga socda?
Bulshada rayidka run ahaantii dowr oo isxilqaan oo xoog badan ayay sameeyeen markay arkeen arrintan isbeddelka inay aad u xoog badan tahay. Waxay iska ku soo aboobileen maamul goboleedyadii shanta ahaa iyo caasimadda ayay isaga yimaadeen, guddi ayay sameeyeen isku xira oo dhammaan ay ku midaysan yihiin. Marka waxa ay rabaan in ay dee dhammaan mas'uuliyiintu waa mas'uuliyiintoodu, iyaguna waxay matalayaan shacabka iyo u adeegayaan. Marka inay culaysaar ay la yimaadaan, isku dayaan wixii talooyin ay qabaan, wixii farsamo ah ay kala qaybgeli karaan. Dad fara badan oo aqoon-yahana ayaa jira oo hay'adaha meelo fara badan ka soo shaqeeyey. Marka intaa ayay ahayd, dhammaanna aad bay u soo dhoweeyeen, ha ahaato heer maamul dowlad goboleed iyo heer federaalba. Marka kaalintaas ayay leeyihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu lagu guulaysiiyo dhammaan madaxda iyo dadka kale wixii kaalmo ah.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Professor Liibaan Xuseen Ciise oo ka tirsan bulshada rayidka ah, isagoo qadka magaalada Dhuusamareeb ku jira ayuuna ii warramayay. Soomaaliya waxaa maanta loo fadhiistay imtixaanaadka dugsiga sare oo in ka badan 30,000 oo arday ay u fadhiisteen. Ardaydan imtixaanka gashay ayaa waxaa ka mid ah gabar xalayto umushay iyo weliba gabar kale oo xaamilo ah. Wariyaha VOA magaalada Muqdisho, Cabdilqaadir Maxamed Cabdulle, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Shamse Maxamed Xaashi waxay ku umushay isbitaalka Kalkaal ee Muqdisho. Waxay u diyaargaroobaysay gelidda imtixaanka shahaadiga dugsiga sare, balse umusheedii kama aysan reebin oo hadda waxay qayb ka tahay ardayda galaysa imtixaanka dowliga dowladda. Qaybtan aan joogo waa qaybta xanaanada gaarka ah, waxaana halka lagu xanaaneynayaa unuga yar ay dhashay hooyo Shamso. Waxay soo dhabar adeegaysaa daruufaha adag ee dalka, iyadoo umul ah ayayna maanta u fadhidaa imtixaanka. Waa 23 sano jir ka mid ah ardayda ka qalin jebinaya dugsiga sare. Daruufta adag iyo umulnimadeedase kama hor istaagin inay ka hartay imtixaanka, waxayse ku gelaysay qolka ay ka jiiftay isbitaalka Kalkaale Muqdisho. VOA da ayaa ku booqata, waxaana weydiiyey dareenkeeda marka loo eego iyadoo xalay dhasha maanta inay u fadhiisatay imtixaanka dugsiga sare.
Maanta aad baan ugu faraxsanay inaan imtixaanka galo, anigoo hooyo ah haddana umulaha. Adiga maanta labii ah. Marka maadada koowaad Soomaaligaan galay, hadda juqraafi baan rajeynaya insha Allah inaan galo, Ilaahayna igu guuleysiiyo. Ardada maanta oo kaleeto gelaysana sidoo kale hambalyo u diraya iyo guul wacan.
Iyada oo dhoola cadaynaysa xanuunka hayana aan wax badan oo dareena u qabin, waxay u sheegtay VOA inaysan ahayn markii ugu horreyso iyadoo umul ay gashay imtixaanka dugsiga sare. Waxayse soo gashay fasalkii sideedaada dugsiga dhexe iyo fasalka saddexaada dugsiga sare. Tanina waa markii saddexaad oo imtixaan ay u gelayso.
Walaahi aniga iskuulka waxaan u maleynayaa fasalka lixaad ahaa markaan guursanayay. Inkastoo hal fasal aan dib u dhacay, haddana waan u soo dhabar adeegay, dib aan u soo bilaabay. Maxaa la ii sheegay ilaa hadda aan form four soo gaaray. Marka aad baan maxaa la anoo xaamilo ama umul ah xataa igu soo aaday imtixaan, wax badanay dhacday. Maantana waa markii saddexaad umale anoo umul ah oon imtixaan gelaya final aan fasalka gudbayo.
Kuma eka hooyadana qura kuwa dhabarka u ritay daruufaha adag ee ku soo beegma maalmaha imtixaanka. Iskoolka 1da Luuliyo waxaan kula kulma hooyo dhammaysata bisha sideedaada xilliga xaamilanimada, waxayse imtixaanka ku gashay istaag iyadoo aan awoodi karaynin salka inay dhulka dhigto.
Bishaana sideedii ah kastoo xaaladda xanuun darteeda jirto aa yani la fadhiisaa, yani istaag inaa ku galo, socod ku gala noqonaysaa.
Imtixaanka istaaga ku gashay, ma fadhiisan kartid, waan gartay. Marka sideed u arkayda adoo xaamilo ah fadhiisan karin imtixaanka maanta gasho, maxay kaaga dhignay?
Wallaahi waa iska dhibtooda, laakiin wax walba waa dadaal un. Waxaa is dhahay ayaa ka harin bis sanadkan. Marka alxamdulilah, Ilaahay yaa noo fududay inta dhiman.
Imtixaankii shahaadiga dugsiga sare wuxuu si wada jira kaga bilowday gobolka Banaadir, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana imtixaankaana qayb ka hayn maamulka Puntland oo iyagu xilli hore sii qaaday. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Afrika ahna guddoomiyaha Ururka Midowda Africa ayaa isku dayaya sidii uu dhexdhexaadin lahaa wadamada Masar, Etoobiya iyo Suudaan, kadib markay istaageen wadahadaladii lagu dhexdhexaadinayay ee xalka loogu raadinayay muranka ka dhexeeya wadamadaasi ee ku aadan biyo xidheenka Etoobiya ay dhistay. Wariyaha VOA magaalada Qaahira, Xuseen Saxnuuni, ayaa haatan ku jira qadka Skype-ka ee magaalada Qaahira. Xuseen, bal faahfaahinta warkeena si.
Waad mahadsan tahay, Maxamuud Mascade. Dhab ahaantii, madaxweynaha dalkani Masar, Cabdilfataax Asiisi, ayaa khadka telefoonka saacada ugu dambeeyey kula hadlay dhigiisa dalkaasi Koonfur Afrika, islamarkaasina ah madaxa midooda guddiga, aan iraahday madaxa midooda Ururka Midowga Afrika. Waxa ayna diiradda saareen wadahadalkooda arrimaha la xiriira xiisadda webiga Nile. Madaxweyne Cabdifatax Asiisi ayaa sheegay tallaabooyinka Etoobiya ay qaadayso in ay yihiin tallaabooyin dhaawacaya xuquuqda biyaha dowladda Masar ay ku leedahay webiga Nile, taasoo uu yidhi waa mid aan maaragtay dowladda Masar aysan aqbali karin. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa caddeeyey inuu kaalin weyn ka qaadanayo isku soo dhawaanshaha iyo sidii ay u miri dhali lahaayeen wadahadallada u socda dowladaha Suudaan iyo Masar. Labada madaxweyne ayaa isla afgartay in lasii wado wadahadallada. Arrimahan ayaa imaanaya, Maxamuud Mascade, xilli dowladda Masar dhowaan ay ka codsatay xukuumadda Addis Ababa in ay caddayso wararka sheegaya in ay bilowday dhismaha ama buuxinta kaydadka biyo-xireenkeeda, taasoo markii dambe dowladda Etoobiya ay beenisay. Arrimahan ayaa la dhihi karaa, Maxamuud Mascad, waxay kusoo aadayaan xili ay maaragtay wax natiijaha aysan kasoo bixin wadahadaladii u socday wasiirada biyaha iyo kheyraadka dowladaha Masar, Suudaan iyo Etoobiya oo ayagu qadka fogaan aragga ku yeeshay dhowaan, kaasoo ay dhexdhexaadinaysay dowladda Koonfur Afrika iyo korjoogto kale oo caalami ah oo uu ka mid yahay dowladda Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Masar ayaa la oran karaa waxa ay walwal ka muujinaysaa tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Etoobiya, gaar ahaan biyo xireenkeeda, ayadoo u aragtay inuu dhaawac weyn ku yeelanayo biyaha ama qulqulka biyaha ay ka hesho webiga Nile ee dowladda Masar, kaasoo ku tiirsan nolosha dadyooga Masaarida oo kor u dhaafaya 100 milyan oo qof. Laakiin dowladda Etoobiya ayaa dhowr mar ku celcelisay in maaragtay biyo xireenkeedu uu yahay mid tamarta korontada ay ku dhalinayso, islamarkaasina uusan dhaawacaynin qulqulka biyaha ay helaan dalalka Suudaan iyo Masar. Mascade.
Waa tahay Xuseen, aad baad u mahadsantaha. Ugu dambayntiina, John Robert Lewis oo kaalin weyna ka soo ciyaaray helitaanka xuquuqda madaniga ee dadka madow ee Maraykanka, islamarkaasina muddo dheer ka tirsanaa aqalka Koongareeska, ayaa waxa uu u geeriyooday habeenkii xalay ahaa xanuunka kansarka, isagoo da'diisu ay ahayd 80 sano jir. Afhayeenka aqalka wakiilada Nancy Pelosi ayaa John Lewis ku tilmaantay mid ka mid a haliyada taariikhda Maraykanka. Hogaamiyaha aqlabiyadda Senate-ka Mitch McConnell ayaa isna Lewis ku tilmaamay hogaamiye kaalina mugle ka soo qaatay xuquuqda madaniga, naftiisana u huray sidii ula dagaalami lahaa midab takoorka. John Lewis oo ka soo jeeda gobolka Alabama ayaa ahaa qofkii ugu da'da yaraa uguna dambeeyey lix nin oo u soo halgantay dhaqdhaqaaqii xuquuqda madaniga madowga Maraykanka ee uu soo hogaamiyey Martin Luther King Jr.
Dadka geeridiisa ka tacsiyey waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Maraykanka Barack Obama iyo Bill Clinton. Lewis ayaa dhammaadkii Disembar ee sanadkii tegey ku dhawaaqay inuu dagaala kula jiro kansar uga dhacay beeryaraha, kaasi oo ugu dambayntii xalayto u geeriyooday. Ciyaarahana waxaa ugu weyn kooxda kubadda cagta ee Leeds United oo 16 sano ka maqnayd horyaalka waddanka Ingiriiska oo habeenkii xalay ah xaqiiqsatay inay horyaalkaasi mar kale dib ugu soo noqonayso. Daawadayaal, barnaamijkii qubanaha maantana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascadoo idila sidaa iyo nabadgelyo.